Soo dhawaada asxaabteeda. Waxaan rabaa laba qodob oo suuqa haysta inaan ka hadlo. Ila joog videoga dhammayso, commentiga noogu reeb aragtidaada, asxaab badan ii gaarsi, videogana like-ta aa iga hilmaamina. Aad baad u mahadsantihiin. Arrinta ugu weyn ee maanta suuqa yaalla waxay tahay arrinta PSG iyo Mbappe ka dhexaysa. Horta xaaladan way iska daba jiitamaysaa oo weli xal waa loo la'yahay. Kylian Mbappe ujeedkiisa wuu cad yahay. Sanadkan hadda bilaabanaya hadduu dhammaysto, wuxuu rabaa in uu si free oo ugu biiro naadiga Real Madrid. PSG na ma ogola Mbappe in maanta si free in uu ugu tago naadiga Real Madrid. Midaas waa xanuun. Horta Mbappe, intaan aniga kubadda kusoo jiray, cunugan wax ka aqli badan kubadda kuma soo arkin. War seasonkii hadda lasoo dhaafaya, markuu heshiiska saxiixaya, 500 oo milyan oo ka qaatay naadiga. Hooyadiis iyo aabihiis lacagaa loo ballan qaaday. Khayaano tii ugu weyneed ayuu u geystay naadiga PSG, dhabarkana wuu ka toogtay. Real Madrid ayaa u diyaarsaneed sanadkii hadda lasoo dhaafayay inay lacago badan ku iibsato, iyadoo heshiiska waa dhacay, Real uu ku wareegi rabaa la dhahay, ayuu heshiis saxiixay. Shalay markay Real u baahneed, ninkan wuu diiday inuu Real ku biiro, laakiin maanta xaaladda waxay tahay asiga ayaa u baahan Real Madrid. Xaalkan waa ay ku xun tahay. Real Madrid waxay rabtaa, maadaama shalay asigoo u baahan ninkan uu diiday, maantana uu asiga u baahan yahay, way ka madax adeegaysaa. Shaarkeena noo cad ayay taagan yihiin, si free ayay rabaan inay ku qaataan. Laakiin PSG middaas way ka soo horjeedaa. Safarkii naadiga waa laga reebay. Sidoo kale waxay go'aan ku gaareen ninkan in isla sanadkanba inay iibiyaan. Marka Real midaa u furan in ay ninkan isla sanadkan ay iibsadaan, mise naadigii lacag la imaada in laga iibiyo, mise PSG in ay ninkan sanadkiisoo dhammaysto PSG ee free ku fasaxdo. Midaas PSG waxay dhaheen annaga waa ka dhimanaynaa oo taas diyaar uma nihi. Waxayna taagan yihiin in ay ninkan iibiyaan. Marka Real intii free-yan sugaa ee dhehayso, waxaan ka cabsanaa in ay naadi lacag wadato sida Chelsea, Newcastle oo carab gadatay, marka tiiman waaweyn inay kasoo hoos baxaan ee ninka ay waayaan. Xaalkaas waan arki doonaa meeshay ku dambeyso. Arrinta labaad ee suuqa haysta maanta waa Harry Kane. Ninkii Harry Kane ahaa asigana sidoo kale wuu diidan yahay heshiis cusub in uu u saxiixo naadigiisa Tottenham. Isla sanadkanna in uu ka baxo ayuu jecel yahay. Ninkan Tottenham iska leh ma ogolaa ninkan in naadiyaasha Premier League la jooga in uu u gacangeliyo dhaliyihiisa Harry Kane. Bayern Munich ayaa isku dayeysa in ay ninkan qaadato. Xidigo badan ayaana madaxiisa ee u fasaxaysaa si ay lacagaha kasoo xarooda ee ugu soo iibsadaan Harry Kane. 80 milyan ayay u bandhigeen naadiga Tottenham, waa uu diiday ninkan iska leh. Nin ka madax adag ma jiraan ku dhahay. Wuxuu yidhi: "Ilbaabkeygii aan laysku soo khasaarinin nimaan 100 milyan wadanin. Ninkay $1 ka dhiman tahay ilbaabkeyga kub ma soo siin karoo," yidhi. Ar ninkaan abaal dhan ma ka saayaane. Ninkaan meeqa sano usoo xamaalaya oo usoo shaqeynaya, magacii sumcad ka sameeyey garoonkan White Hart Lane, koob la-aan uu soo dulqaatay, wax walbo dartooda usoo huray. Maanta markii waa baxa oo dhahayna lacagaa la dul saaray. War adduunkan waa isbedelay. Kubaddan cagta waqtigii hore magacii waxaa la raadin jiray iyo sumcad, laakiin hadda waxay isku beddeshay fuluus. Tan yaa haysta, tan ninkii haysta ee xaajo u toostay. Marka maanta Harry Kane madaxiisa 100 milyan ayaa dul saaran. Marka ninkan waxaa la leeyahay 100 milyan ani foos ahaan wuu u qalmaa, laakiin da-da ayaa 30 jirow sii gelaya. Ninkan 2 sano iyo 3 sano loo shaqayn karaa camal ma u qalmo iyo waa u qalmaa ayaa la isku khilaafsan yahay. Marka waa arkeenaa asigana xaaladiisa meesha ay ku dambeyso, Bayern Munich haddee 100-ka keento iyo haddii ninkan warkiisa ay ka baxdo. Laakiin ninka Harry Kane ahaa go'aan wuxuu ku gaaray in uusan heshiis saxiixin. Marka.
Labadaas waraa ugu weynaa maanta. Wixii aragtidiina aana commentiga noogu reeb.